Ambaqaadka taxanihii siyaasadeed ee saamaynta xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro oo shalay aan ka taabanay qayb ka mida, maadaama ay dhaaftay labadii bilood iyo labadii boqolba, islamarkaasina waddadii 200 ay dhaafto, 300 ay ku sii socoto. Saasi daraaddeed ay noqonayso wakhtigii ama la eegi lahaa ama la raaci lahaa. Waxaynu maranay qiimaynta wasiirada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo aan ka dhignay in ay ahaayeen dhalinyartii xisbiga Waddani oo magacyo loo geliyey. Wasiirka cadaaladda ayaan soo qaadan doonaa, Yonis Axmed Yonis. Waa nin ka soo jeeda gobolka Gabiley, Maroodi Jeex, islamarkaasina bedelay haykalkiisii dhar ahaaneed isaga oo koofiyad ku soo daray dharkiisa. Saxaafadda Somaliland ayaa qaada dhigaysay koofiyaddaasi, islamarkaasina waxa uu u egaaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo yimid magaalada Hargeysa. Marka runta laga sheegana, anuu habeenkii horreysay waxaabad moodaya Sheekh Shariif oo golaha dhex fadhiya. Waa nin dadaal badan, islamarkaasina wakhtigiisa socda, lagana yaabo sidii uu ugu fal adkaa daacaddan ugu ahaa xisbiga Waddani in haddii siyaasadda uu kusii jiro uu noqon doono nin xagga dambe siyaasaddiisu ka ballaarato. Waa nin gobolka Gabiley, Maroodi Jeex ay tirsato, islamarkaasina ah rafiiqa noogu dhow ee golaha ku jira. Waa daacad, laakiin arrimaha juniorku wax badan ayay samayn karaan. Haddii uu dadaalo, waxa uu noqon doonaa siyaasiyiinta dhaxasha siyaasadda Somaliland. Waxaan ku soo qaadan doonaa wasiirka diinta iyo awqaafta oo ah wadaad muruxsan oo aan shaqo hore aanan islahayn wuu qabtay tan ictisaamta iyo wadaadada iyo waxyaalahan isbarkan oo aanan anu aad u aqoon, maadaama qofkuba hadduu wahaabi yahay aanan jeclaynba in xidhiidh iyo wax isweydaarsimana dhex maro. Haddana waa nin ku hal adag bilashadii bisha Ramadaan ee barakaysneed, inagoon Sacuudiga, Yaman, Qatar, Baxrayn, Turkiga iyo meelaha kale islaamka sheegtaba aynu kaga horrayno islaamnimada, islamarkaasina ay noqotay markii ugu horraysay ee dowladda Somaliland ay geeska Afrika iyadu u aragto bilaha. Beesha Abdiraxmiin, beesha Sambuur oo qayb u heshay aragtida bisha ciidda iyo aragtida bisha Ramadaan, inkasta oo uu raandhiis xooggani ku jiro muranka masaajidada, dhismayaasha beentaa masaajidada, kaarbadada iyo waxyaalaha masaajidada ah oo wadaadadu ay hoosta ku guntadaan, haddana wasiirkaasi waxa uu aad ugu dadaalay aragtida bishii Ramadaan. Waxaana ka suganaa inuu naciidsiiyo isla bishaasi bilaa Sacuudi. Madaxweynaha Somaliland halka uu ku khasaaray, siyaasaddiisuna dhabarka kaga jabtay, islamarkaasina adduunkii ugu badnaa, juhdigii ugu badnaa iyo dagaalkii ugu badnaa uu ku galay waa gobolka Awdal. Markaad soo qaaddo gobolka Awdal, fara madhan ayuu ka taagan yahay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweynaha ku-xigeenkiisu waa nin soo daalay, islamarkaasina aad tabcaan u ah, inkasta oo taageero badan uu ka helay qaramaynta ciidamada beelaha ee bariga dalka Somaliland. Inkastoo af la isku ogaa lagu wada hadlay laguna qarmeeyey, haddana saxaafad ahaan iyo muruqyadii ka soo horjeeda xukuumadda waan taageersannahay mar haddii dhar la wada xidhay. Waxaanan eegi doonaa qaabka ay u shaqeeyaan, maadaama 34 sannadood la kala horreeyo oo ciidamada qaranka markii la qarameeyey la garanayo, kuwan maantana markii la qarameeyey la garanayo, dhibaatadii kuwaa soo gaadhay, mushaar la'aantii, dagaaladii ku dhacay iyo dhibaatooyinkii ku dhacay la og yahay, kuwana siday kolba xaafadooda ciirta uga dhimayeen lagu qarameeyey. Haddana waxaa maanta u taalla difaaca qarannimada Somaliland oo meel looga soo wada jeesto. Wasiirka biyaha oo ka soo jeeda gobolka Awdal Gaar ahaan ah nin Maxad Casaa, waa ninka ugu calool xun ee golaha ku jira. Islamarkaasina Abibakar xildhibaan ayuu ahaa muddo dheer ku soo jiray golaha baarlamaanka Somaliland ee hore. Waxa uu joogaa wakhti uu ku noqdo hogaamiye siyaasadeed, waxaase uu joogaa wakhti uu ku noqdo nin magac leh oo taariikh ku leh gobolka Awdal iyo Somaliland, laakiin waa nin calool xun, islamarkaasina ka soo baxay albaabka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Sidaadii uu u yimi wasaaradda macdanta iyo biyaha, waxa uu isdhaafiyey oo uu u arkayey cadow ama dad taageerayey Muuse Biixi, kana soo horjeeday xisbiga Waddani, ceebna ay tahay hoosudhaadhaca shaqaalaha dowladda, inuu isdhaafiyo ugu yaraan 25 shaqaale oo ka tirsan beesha Sacad Muuse. Caloolxumada Subeer Awal uu u qabo ayaa waxa uu ka dareeriyey shaqaalaha, isaga oo qaar aan hay-adda shaqaaluhu weli ansixin ku qortay kuraasida. Waxaad moodaa beesha Subeer Awal inay noqotay beeshii Isaaq ee Soomaaliya la odhan jiray, soo eeg eego meel nin Isaaqii leeyahay, halkana ay noqotay soo eeg eego meel Subeer Awal leeyahay, oo shalay oo u dambaysay laga caydiyey wasaaradda dibidejinta shaqaale ka tirsan xisbigii Kulmiye. Wasiirka macdanta ayaa isaguna khalkhal ballaadhan ka abuuray gobolka Awdal, isaga oo samaystay shirkado macdan baadhisa oo laga taagan yahay in xabaddu dhuunta ay ka baxdo, oo uu ka bilaabay Cali Xayd ilaa iyo Libaaxley oo ah xuduudda Somaliland iyo Itoobiya. Dhibaatada xalay aan ka helanay gobolka Awdal waxay u muuqataa in lagu kala aarsanayo sidii xisbiga Waddani loo kala taageersanaa, taasina ay cidlo badnaan dhigi doonto xisbiga Waddani, maadaama beesha ugu ballaadhan ee Jibriil Yoonis ay noqotay beel sida Subeer Awal loo eeganayo kuraastooda, dhulkooda, deegaankooda iyo shaqadoodaba. Madaxweynaha Somaliland waxa u taallaa in cidda ugu taageerada badan, ugu degaanka ballaadhan, uguna afqishaarsan uu qaato, laakiin aanay noqon maanta xisbi tartan olole ku jira, islamarkaasina uu iska daayo kala qaybinta bulshada iyo in shaadhkiisa lagu kala dhergo. Taasi waxay u samayn doontaa cadaawad deg dega oo cimrigiisa soo dedejisa. Qaylada ballaadhan ee laga soo sheegayo wasiirkaasi macdanta waxa ay noqonaysaa inuu gorodda isku geliyo beelaha degan deegaankaasi, islamarkaasina halkaasi dhibaato hor leh uu ka abuuro. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxa waajib qaran ku ah in uu joojo haba yaraatee wakhtigan gurashada macdanta oo la isku dulmay min Agabar oo dhibaato habeen hore ka dhacday ilaa Libaaxley oo buuralaydii oo dhan jiq laysku yahay, taasina ay ka dambeeyaan wasiirada ka soo jeeda beesha Maxmed Case ee lagu tiriyo gobolka Awdal. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ah isna shakhsi aan booskani ceeb ku tahay sii joogitaankiisu, islamarkaasina wasaaradda arrimaha dibaddu ay tahay fooldhaqii dalka iyo wejigii dalka iyo halkii ummadda muraayadda laga arki lahaa. Ku raaligelinta beesha Habar Carfaan iyo xildhibaan Maxamed Abiib oo ah ninkii ugu qaylada badnaa ayaa waxa ay keentay in la keeno wasiir aan quluubbala ahayn. Wasiirkan ayaa ah mid aan sii matali karin, agtarna ka noqon karin siyaasadda arrimaha dibadda, oo u baahan qof aqoon leh oo nadiifa, islamarkaasina kala yaqaana dalalka, islamarkaasina siyaasadda dalka yaqaana. Laakiin wejiga koobaad ee lagu arkay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi markii uu ninkaasi ka dhigtay wasiirka arrimaha dibadda, dadku waxa ay rajadoodii dib u liqeen, islamarkaasina waxay arkeen in aanay dhoweyn wakhti Somaliland sumcad iyo ka hortag iyo muunayn ay ku yeelato dalka, maadaama wasiirkeedii arrimaha dibaddaba la arkay. Markay sidaasi tahay, gobolka Awdal gebi ahaanba gacanta madaxweynaha waa uu ka maqan yahay, waxaana uu tixgeliyey ololihii doorashada ee muu tixgelinin dadka dhasantiga iyo populationka iyo horumarka iyo dadka matala sida ay isku riixaan.
Sidaasi daraaddeed kax bannaan ayuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire ka fadhiyaa gobolka Awdal, marka laga reebo wasiirka wasaaradda warfaafinta oo ah mid gobolka Awdal iyo Somaliland ba anfici karaya, laakiin inta kale waa golo bannaan oo madaxweynaha ku haawanaya. Guud ahaan xukuumadda qaybta labaad ee saddexaad, qaybta saddexaad waxaynu ku soo qaadan doonaa qaybaha kala gedisan ee xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dalka ka dhistay. Wasiirka howlaha guud Cabdiraxmaan Xuseen Caydiid waa nin la yaqaan, islamarkaasina waa nin cunfiya, islamarkaasina ah nin hadalla adag oo aan waxba iloobin, cuqdada xisbiga Kulmiyana weligii aanay ka ba'aynin, kala qaybinta dadka iyo cunsuriyaddana aad ugu weyn. Xuseen Axmed Caydiid ma aha nin xukuumadda u soo jiidi kara hal qof in uu ka sii kala filkiyo mooyaane. Halkaasina waxa ka bannaan boos siyaasadeed oo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wax badan u tari lahaa. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo faalaynta dowladdiisu ay sii socon doonto ilaa berri, waxaan u sheegaynaa in aanu nahay taageerayaasha ugu mudga ballaaran, taageerayaasha iyaga oo og in la takooray, iyaga oo og in boosaskooda lasoo eg eegto, iyaga oo og inaan weji loo hayn, haddana ah budhiga qarannimada Somaliland ee sidaasi ku taageersan. Iyada oo sida aynu wada ognahay kuwii ugu xagjirsanaa taageerada xisbiga Wadani ay maanta yihiin kuwa kursiga ugu dambeeya fadhiya, halka Aadan.